وصحبه أجمعين. النوع الثاني، باب ما جاء على النوع الثاني ما جاء على وجهين. Aan ku guda jirnay sheekhu kelimaad loo baahan yahay in la fahmo ayuu sheikhu meeshan ku soo qoray. Waa 22 kelimad baan nidhi. 22-kaad kelimadood sheikhu saas soo doortay, waa ilaa kelimaadka loo baahan yahay intaa waa ka badan yihiin, laakiin maadaama bilow fiican uu rabo sheikhu dadka inuu siiyo, bilow fiican buu runta siiyey. Haddana kelimaadkaas waxaa laga yaabaa in macaani kale meel kale laga helo. Hadda marka culummadu waxaa lagu wadayaa waa sida ay u badan tahay isticmaalka kelimaadkan wey. Ila waxaa laga yaabaa inaad meelo kale ka heshid kelimadda naftirkeeda oo si kale loo isticmaalayo. Hadda waxaan u malaynayaa Ajruumiyaha ayuu ku yiri soo maahan inay idaa ay kamid tahay jawaasimta, wa idaa fi shicri khaasatan ma yahay. Hadda idaa oo kale waa wa idaa tusibka khasaasatun fatajamali ma yahay oo fataxamali. Marka wa idaa tusibka idaadii waxaa laga dhigayaa maanta inay wax jasminaysa wey, laakiin waa wax naadira wey. Hadda shicirka keliya gabay keliya ku bannaan tahay, meel kale kuma bannaan. Marka idaadaas inay saa u jasmiso idaa marka waxaa noo imaan doontaa oo leeyahay zaa'idatu litawkiid la leeyahay. Marka macaanidaas isagu sheekh wuxuu leeyahay waa wax iska qayar wey, sida macaanida waaweyn un baan sheegaya u leeyahay. Marka sheekhu xataa dus af ka dhihin waa lisaan xaalkiisa wey. النوع الثاني ما kii weeye jaa yimid buu yidhi calaa wajhayni laba weji ku yimid buu yidhi, wahuwa kaasuna idaa xarafkaas buu sheekhu sheegay. Marka wey bas waxa kale meesha marku sheegin waxaan sheegaya kelmaddaas idaa. Kelmadda marka idaa ahi labada macnay wadato labada weji, marna waa isim marna waa xaraf. Qowlka raajixa wey inay xarafka tahay. Qaybta labaad oo fujaa'iya marka la leeyahay wey maa jaa calaa wajhi wahuwa idaa. Fataaratan mar yuqaalu fiiha waxaa la leeyahay buu yidhi darfun mustaqbalun baa leeyahay, waa darf oo haddana mustaqbalun mid la soo qaabilaya ah wey, ama mustaqbilun asaga soo qaabilaya, darfigaasoo khaafidun hoos dhigaya lishardihi shardigiisa hoos dhigayaa wey. Waxaad meesha ka fahmaysaa marka waa darf oo ximbaarsan macna shardi marka wey. Shardigana laba qaybood waana ku sheegnay wey, shardi jaazim iyo hayru jaazim. Tan marka waa hayru jaazim, laakiin shardinimada waa wadataa oo waxaa loo baahan yahay jumlo shardiye ahi iyo jumlo jawaabu shardiga u baahan yahay wey. Mansuubun mid lagu nasbiyo weeye bijawaabihi jawaabtiisa lagu nasbiyo wey. Oo haddii la yidhahda buu yidhi idaa jaaa zaydun faakrimhu, akrimtaas dambe ayaa idaadan kor dhigtay buu leeyahay oo ku camal fashay wey, oo mutacalaqiisu weeyaan meeshaas ku tacalluqyaa wey. Waa naga niri marka haddaad maqashid waxaas baa ku camal falay iyo waa ku tacalluqiy, waa isla meeshi le way, isla meeshi le marka waxba qariibsan wey. Darfun darfu wey, darfigaasoo mustaqbalun khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi wey. Wa haadaa midkan buu tacriifkan aan siibu shiikhu baa anfacu nafci badan ku yiri oo wa arshaqu qurux badan kulaha oo wa awjazu gaabin badan ka gaabin badan ka koobnaan badan buu yidhi min qowli lmucrabiin buu yidhi, mucrabiinta qowlkeedu ka kooban yahay buu yidhi, oo yidhaahdeen inahaa darfun limaa yustaqbalu min azamaan bay yidhahdeen buu yidhi, inahaa darfun limaa yustaqbalu min azamaan. Marka war dheer bay ka sheegeen buu yidhi, inahaa darfun limaa yustaqbalu min azamaan ahay darfun mustaqbalun khaafidun lishardihi, xataa ugu washeegay iyaga dadkoodii wa darfun limaa yustaqbalu min azamaan wa fiihi macna shardi gaaliban buu marka wa fiihi buu yidhi idaadan buu yidhi waxaa dhexdeeda ku sugan macna shardi, shardi macnihiis baa ku sugan gaaliban, waa sida gaalibkaa weeyaa taas marka gaalib waa weya fiihi macna shardi weya gaaliban xaaluu yahayna kaasu oo inta badan wey, inta badan wey. Waxaa la helaa marka qaarkood buu leeyahy marka idaadaasi oo haba yaraatee wax shardi aan la dhihin, laakiin darfun leeyahay bis leeyahay, darfun mustaqbalun baa leeyahay, laakiin wax shardiya male marka weya. Mansuubun calaamatu maxaad ka mansuubun ka tirahdeen mabni cala sukuun fi cafwan mabni cala sukuun fi maxal nasbin, kadibna waxa uu ku nasbisan yahay sheegaysaa wey. Waa imaan doontaa bidna kariim markaasna.
Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi idaadan dhexdeeda macna shardi, shardi macnihiisa ku sugan wey, oo wax kala ratimaya shardigu wey. Waxa haddii dhacaan waxaasaa dhacay. Idaa jaaa nasrullah hee, waxa weeyaan fasabbix wey. Idaa jaaa zaydun hee faakrim karaamiye wey. Marka waxaas hadday dhacaan waxaasa dhacay ayaa dhacaya wey. Marka waa shardi jawaab marka wey qaaliban marka saas wey. Waa noo imaan doontaa marka meelaha qaarkood laga soo reebay. Wa takhtasu waxay gooni la tahay idaa, idaadan kelmaddan waxay gooni la tahay waa markaan la leeyahay buu yihi darfun mustaqbilun mustaqbilun mustaqbalun khaafidun lishardihi mansuub bijawaabka leeyahay waxay khaas ku tahay buu yidhi. Wa takhtasu idaa buu yidhi haadihi midatan iyadaa waxay khaas ku tahay gooni la tahay buu yidhi biljumali jumlooyinka alficliyati wey. Jumla marka ficliya maxaa laga wadaa? Waa jumlo ficil ku bilaabanaysa ayay gooni la tahay buu yidhi, saas bay khaas ku tahay wey. Idaa haddaad aragtid marka kan oo macnahaas aan soo sheegnay wada tahay, waxaa weeye ficil baa ka dambeeya wey, oo ficil bay khaas ku tahay wey. Mithaalkeedana waxaa kamida buu yidhi faida inshaqat isamaau oo fakaanat wardatan kadihaani. Marka hadda waa soo marnay. Marka idaa marka la icraabayo tii sheikh haddaan ku wadna maxaa leeyahay marka? Idaa waa darfun mustaqbalun aw mustaqbilun khaafidun lishardihi mansuub bijawaabihi wey. Ama si culimada kale yidhahdaan waa darfun waxa weeyaan darfun he mustaqbalun, maxay yidhahdaan? Darfun lima yustaqbal, lima yustaqbalu min azamaan wey, ama lima yastaqbilu min azamaan, khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi leeyahay. Marka inshaqat marka maxaa leeyahay? Marka jumladaas waxaa leeyahay inshaqat isamaau waa inshaqat waa ficil maadi weeye, taadaasna taa u ta'niifi saakina waaye, asamaa'una waa faacilkii waaye, taadaas waxa la hoos dhigayo iltiqaa'i saakinin wey. Inshaqat asamaau saasay ahayd. Kadib marka la isku qabanayo ida inshaqat isamaau ale fa ida inshaqat isamaau maxaa dhacaya? Wixii dhacayay marka ayay ku tacalluq marka idaadan marka hor soo sheegnay wey. Idaa jaaa zaydun faakrim baa tiri. Idaa darfun lima yastaqbilu aw darfun lima darfun mustaqbilun oo lima yastaqbil min azamaan si wuxuu kusoo koobay darfun mustaqbilun khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi. Jaaa zayduna, jaaa waa zayd, waa ficlun wa faacilun waaye. Faakrimhuna fadaas iyada waa dhihi jirtay dhihi jireen waxa weeyaan raabita tiheed weeyaan oo jawaabta waxay isku xiraysaa shardiga isku xiraysaa wey. Haye, faakrimhuna akrim waa ficlu amrin mabniyun cala sukuuni wey. Faacilki meyoraa waa damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta wey. Akrim, akrimhu hudaasina waa mafcuul wey. Kadib marka maxaad leedahay marka idaadaasi aawi caamilkeedu waa akrim wey, ila akrima jawaaba soo maha. Ila waxaan idhi idaa waxay ku mansuub ku tahay ay ku nasbisan tahay jawaabta wey. Hadda kahor waanay ku heshiinay aaw nasbada la sheegayaa. Nasbada waxaa laga wadaa maadaama darf aad ku sheegtay, darfi sidiisaba meel nasbuu yallaaba, saas uga wey. Haddii marka asagu kuu kor dhigan yahana waa mansuub wey, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu akhir leedahay. Haddaanu kuu kor dhignayna waxa uu ku xarakada wax saaran unbaad sheegaysaa wey, sada mabniyun waxaas ku binaysaa marka. Hadda idaa maadaama ay sukuunsan tahay waa mabniy cala sukuun marka weeyaan, iska jiriya fii maxali nasbin wey oo mutacalliqun biljawaab ahi akrim wey. Idaa jaa nasrullahi fasabbix, idaa waa darfun mustaqbilun khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi wey. Jaaa nasrullahi waa ficil faacil weeye. Haddana jumladaas jaaa nasrullaahidaasi waa waxa weeyaan khaafi waa makfuud weeyaan, waa majruur weeye, oo muxuu ku jaran yahay? Fii maxal jar wey, ila waa mudaaf ilayhi wey. Idaadaasaa waxay tahay marka mudaaf, jumlada ka dambaysa mudaaf ilayhi wey, khaafidun lishardi marka wey. Jumlo kastee timaada gadaasheeda oo shardiya ahi fii maxalli jarin mudaaf ilayhi baa la yidhahdaa. Oo kusoo marta hadda kahor weligaa ha ka taradudina, sida ha ka taradudin wey. Mar haddaad idaa aragtid oo darf ihi wey, jumlada ka dambaysa sideedaba waa fii maxalli jari wey oo mudaaf ilayhi weeyaan. Idaana mudaaf, mudaaf ilayhiguna saa ku camal falaya wey. Marka mudaaf, cafwan, mudaaf ilayhiga waxaa ku camal falaya mudaafka wey. Cabdu waa mudaaf, allahi mudaaf ilayhi sooma, kitaabu waa mudaaf, zayd mudaaf ilayhi sooma.
Zayd maxaa ku camal falaya? Kitaaba ku camal fashay, ilaa saa mudaaf ah. Allahi maxaa hoos dhigay? Cabdu hoos dhigta wey, ilaa saa mudaaf ah wey. Saas ku weysaa. Marka jaa nasrullahi jumladaas fi maxalli jar bay taalla, oo yaa hoos dhigay? Idaa baa hoos dhigta leedahay. Idaa, idan idaa waxay hoos dhigtay jumlada ka dambaysa wey. Iyaduna maadaama darf tahay, darfiga waxaa taqiinay iyo jaar majruurka inay meel ku tacalluqaan, tacalliqaasi waa midka ku camal falaya wey. Markaasaa leedahayo waxayna ku tacalluqdaa jawaabteeda oo maxay? Fasabbix bismi rabbi, fasabbix wey, akrim wey. Marka asalku marka waa maxay? Inay jumla ficliya ka dambaysa buu leeyahay, oo jumlo ficil ku bilaabatay. Wa amaa naxwu qowlihi subxaanah uu yidhi ida asamaau nshaqat, oo idaa oo gadaasheed assamaau ay isim jumlo ismi isim ku bilaabatay ay macnaha taallo, ha ku sirmin buu ku leeyahay. Famaxmuulu waxaa lagu ximbaarayaa calaa idmaari alficli, ficil in la qariyey, ficil la qariyey baa lagu ximbaarayaa wey. Oo maxay ficilkaasuna? Inshaqadaasaa ku tusisa wey. Ida inshaqat isamaau inshaqat, hadda kor oo soo mara marka weeyaan. Wahiya mithlu qowlihi tacaala weeye wain imra'atun khaafat min bacliha, wain imra'atun iyo wain axadu min almushrikiina. Sababtu waa maxay? Inta naftirkeedu waa kelimaadka, waa xaraf laakiin waa xuruufta iyaduna khaaska ku ah waxa waye ficilka wey. Imra'atun haddana waa maxay? Waa ism. See la yeelaya? Waxaa la leeyahay midkaas noo yaallo khaafat ihi ficilkaasi ayaa ku tusinaya midka go'an wey. Khaafat iyo hiya ku dhex jirtaa jumladaasna laa maxal laha min icraab tafsiira leeyahay. Maxaa leeyahay? Wain khaafat imra'atun wey, wain axadu min almushrikiina istajaaraka, ay wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka. Istajaaraka da marka waa mufasira, laa maxala laha min icraab marka weeyaan baa la leeyahay. Wa ama naxwu qowli faida asamaau shaqat famaxmuulu waxaa lagu ximbaarayaa calaa idmaari alficli, ficil qarintiis, ficil la qariyey baa lagu ximbaaraya, ficil baa qarsoon wey. Mithlu qowlihi ba la mid tahana wain imra'atun khaafat weeye. Marka waxay yidhahdeen nimankan kuufiyiintu, waxay yidhaahdeen warkaas aad isu deliishanayso adun buu ku quseeya. Annagu waxay yidhaahdeen idaadaasu maadaama qur-aanka in badan ay ku soo arortay jumla ismiya oo ka dambaysaahu, waxa nimanka basriyiinay waxa weeyaan dhibkaan aad isgelinaysaan meesha kuma jiray ku leeyihin. Idaa wixii ka dambeeya jumla ismiya wey, jumladaas ismiyadaana fii maxalli jar mudaaf ilayhi biidaa ku ay leeyihin. Marka waa sii curaamay ma taqaannaa idaa markay yidhaahdaan waa darfun mustaqbilun khaafidun lishardihi mansuub bijawaabi, waxay leeyihiin السماء waa mubtada, inshaqadna waa jumla waqacat fi maxalli rafci khabar weeye. Kadibna jumladaasi waa fi maxalli jarin, idaadaasa ku calfashay kulle. Marka maxaa waqti iska qaadaysaan wey? Ama waxay leeyihin maye, ida asamaau asamaaudaasi baan dhihi karnaa waa faacil hormaraba, oo ay waxay ogol yihiin in faacilku hormari karo, faacilku hormari kara ay ku leeyihin. Ala kulli xaal qowlka jumhuurku qowlkaas weeye uu shuuq ku soconayo. Haddaad qur'aan kariimka ida samaa infadarat, ida infadarat isa infadarat, ida samaa inshaqat, ida inshaqat isa inshaqat, wain axadu min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka, cibadan mufasira Allah maxamed rabi. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa laga yaabaa kelmadan idaa in la isticmaalo lilmaadi. Waa maxay in loo isticmaalo? Darfi maadi, darf tega wey. Walmaadina ma ahan maadam ficilkan ku sheegna ficil maadi ma xusuusto, laakiin waxaa weeye cala kulli xaal macnaha macnaha waqti, macnaha waa wax tega wey. Hadda ficilka maadi ma aha waxa laga hadlaya, waa wax tegey, waa wax tegey. Waxaa laga yaabaa haddii la darfun lima yustaqbal, yustaqbal maadaama la yidhi darfun mustaqbalun ama darfun lima yustaqbal min azamaan. Hadda waxaan naqaana fiiriyaa wax allaale waxaad mithaal u keena fiiriyaa ida asamaau inshaqat, inshaqat waa ficil maadi. Haye, muxuu ahaa aayadda qur-aankeed? Muxuu ahaa sheeg? Muxuu ahaa ida shaqat? Muxuu ahaa ida asamaau inshaqat? Hadda waa ficil maadi soo maaha? Faida inshaqat isamaa fakaan wardatan, inshaqat waa ficil maadi soo maaha? Ida jaa nasrullahi, ida jaa waa ficil maadi soo maaha? Jaa waa ficil maadi. Ida jaa zayd faakrim, jaa waa ficil maadi. Ficilkan maadi waxaan rajaynaya isbuuc hore ishaarnayo. Ficilkan maadiyo idaa baa xilfaha u qaadaysa oo maadinimada ka bedelaysaan, oo waxay ka dhigaysaa macno mustaqbal. Sidaan u niriyey ficilka mudaaric haddii lam ay gasho, lamtaas xarfu nafyin wa jazmin wa qalbina la yidhahdaa, ficilka mudaaric wuxuu isu bedelay macnaha ficil maadi. Lam afcal haddaan idhaahdo, ma sameyno, hore uma samayn wey. Afcalna waa ficil mudaaric, soo saas maaha?
Afcalna waa ficil mudaaric waaye ahay. Marka calaa kulli xaal, haddana idaa ra'ow, ra'owdaasi jaa inshaqat, kulli ficilku waa ficil maadi, laakiin idaaba waxay ka dhigtay wax soo socda wey. Waxaa marka suurtagala buu yidhi, waxaa suurtagala waqad tustacmalu, waxaa la suurtagal in la isticmaalo ya oo idaa in loo isticmaalo darfan, darfi xaal ay tahay wey, darfigaasoo lilmaadi wey ahay, u sugnaaday maadi, waqti tegey. Marka waa waqti tegey wey, waqti tegey loo isticmaalaya oo darfun mustaqbal soo maahan kan waa darfun oo maadi marka wey, waa darf oo waqti tegey marka weeyaan. Mithaalkiisu waa maxay? Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Ilaa qisan waxay dhacday waqti tegey, waqti tegey dhacday, in la isticmaalo marka suurtagala. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin weli istiqbaalku waa ku jirya arrintan iyada ah, oo waxaa looga digaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii dhacay waa dhaceene, hadda kadibna saanoo kale hadday filmustaqbal dhacdo ha samaynin oo kale, ha samaynina, hore u samayseen laakiin ha samaynin mar dambe waxaan ka iman wey. Waidaa ra'w, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, tijaara hadday arkaan, aw lahwan, ama wax lahwi oo durbaan iyo bam wax iska ciyaara ay arkaan, infaduu ilayha, u yaacayaan xaggeedu cararayaan wey. Hadda fiiriya, idaa markaan inaan icraabo maxaan leeyahay? Darfun lima yustaqbalu min azamaan kii dheeraa, ama darfun mustaqbal aw mustaqbilun, oo maxaa leeyahay? Khaafidun lishardihi, oo aw shardigiisu waa ra'aw tijaaratan wey. Fiiriya, ra'aw, ra'awdaasi jumladaas maxaan leeyahay? Waa fii maxalli jarin low mudaaf ilayhi weeye, idaadaas mudaaf ilayhi. Idaana maxaan leenahay? Waa mansuub bijawaabiha aw infaduu weeye. Infaduu, ila infaduu way u cararayaan ilayhi, xaggeeda u cararay, u yaacayaan. Idaa waqtiga u yaacayaan odayada kale wey, idaa u yaacayaan. Oo midda marka dhihi jireen waa mas'alo waxa weeyaan in lasoo hormariyo la rabaa, la dibdhiga wey. Idaana in la dibdhigaa la rabaa, lasoo hormariyo. Infaduuna in lasoo hormariyaa la rabaa, waa la dibdhigay. Idaana in la dibdhigaa la rabaa, waa la hormariyey. Macnaha waa saas, macnaha saas weeyaan. Wataarata marka taas weeyaan waxay markaas ka noqotay dheheen, anaga hadda sheekhu sheegayo, markay noqotayna dhaarta horena u ishaarnay, walleyli idaa yakshaa mata wannajmi idaa hawaa waduxaa walleyli idaa sajaa. Waxay yidhaahdeen markaasi shardiya marka ma ahan, waa ka baxday shardinimadii. Bes waxay kutusinaysaa dheheen bis darf oo waxay kutusinaysaa bis ahi oo mansuub ah wey, oo waa mabniya cala sukuun fi maxal nasb wey. Intaa bay kutusinaysaa wey. Waxay yidhahdeen mustaqbal la dhihi maayo dheheen, maadna la dhihi maayo dheheen. Dhaartu daa'iman xaalka ku tusaa, waa ila qof markuu dhaaranayo waxa dhici doona waa dhici doona haddii raama mustaqbalka, laakiin dhaarta hadduu jisminayso ma hadduu goynaya waa dhaartuu le, waa dhaarta, dhaarta marka waa dhacdaba. Marka waxaa fiican bay yidhaahdeen culamada qaarkoodu, saddex tafsiir bay siiyeen oo hadda ku raxmanayaan ishaarna marka hore laba ka mida. Mid waa maxay? In la yidhaahdo xaal baa meeshan ku jira, oo maxaa leeyahay? Walleyli baan ku dhaartay wey, uqsimu bileyl, habeen ku dhaaranaya, idaa yakshaa soo mahayn, ama wanajmi idaa hawaa soo mahayn. Markaasay leeyihiin xaala kownihi, in la yidhaha xaal markuu yahay xaala kownihi aw xaala kownihi yani haawiyan wey, markuu noqdo mid haawi ah oo dhacaya wey, marka uu dhacayan ku dhaartay. Culamada qaar waxay leeyihiin xaalka waa laga fiican yahay, uqsimuda meesha ka go'an ila hadda kor anaga niriyo uqsimu iyo waawdu ma kulmi karaan, uqsimu billaahi baad waa kulmi karaan, laakiin waxay leeyihiin uqsimu walleyl marka leeyahay uqsimu in la gooyo waajib wey, laakiin marka la sheegay maxaa leeyahay? Walleyli jaaru majruur mutacalliqun biuqsimi alleyl, fiiriya, والشمس وضحاها، والشمس جار ومجرور متعلق بأقسم وي موعزتي marka ku dhaarta sheegtay markaas wey, saas maahayn. Waxay marka uqsimi ku tacalluqata marka wey waxa weeyaan waa walleyli habeenkii baan ku dhaaran, idaa yaksha markuu daboolayo baan ku dhaaranayaa wey. Dhaartaasi goorma maxay taasi? Dhaartaasu waa cadamada habeenkaasi madowgiisa la socda, ile ma ahan keliya markuu madow ama had maalin aad joogta ama aad joogta habeen, sideedaba habeen mugdi galaahu waa wax weyn ku tusinaya wey. Xidig soo hoobtay oo dhacaahu cadamo weyn baa ku jirta wey, ama ha dhacay uusan dhicin dhaartaas waa dhacaysaa wey, saas maaha. Laakiin markuu hoobta keliya dhaara keliya macno ma ah, waa dhaar joogta ah wey.
Habeenku kan soo socday iyo kan sii socday, kan sii socday, kii tegey, kii tegey, habeenku markuu mugdiyoobo sidiisa cadamaa ku jirta wey, wax weynaan wax lagu dhaarana waa Ilahay u dhaaranaya, waa weyn ku jirta wey. Xidigaas hoobanaya ee dhacaya ee saas aragteenu xikmad baa ku jirta, cadamaa ku jirta wey. Marka ama hore ha u dhacay ama gadaal ha u dhacaye, xidigaas dhicitaanka markuu dhacayaa cadamo weyn baa ku jirta wey. Way hala ogaado wey, iskaba dhici maayo wey. Marka waxay culamada qaarkood uqsimo markay ku dhaarto ayaa marka fiican uqsimo in la yidhaha. Marka idaadaani markay shardinimada ka baran tahayo ee dhaarta ku jirtoo kale, waa in la yidhahdeen uqsima ku fiican in lagu xiro. Ficlan qowlkaas aad u fiican yahay wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen wacadama oo xadfana lagu cadiya, wacadamati leyli, habeenka cadamadiisaan ku dhaartay, idaa yaksha, marka uu daboolaya cadamo u ah, cadamo iyo weyn u ah wey baa la yidhahdeen. Wanajmi, wacadamati najmi, xidiga cadamadiisa weynankiisaan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu cadamada uu leeyahay weynku macnaha isha dhacayo wey ahay bay dheh culamada qaarkood. Laakiin uqsim marka ku dhaaratay laftirkeeda oo tiraahdo idaadaasi waa darfun oo waa maxay, mabniy cala sukuun fi maxal nasbin mutacalliqu biuqsim, cadamadina ku jirtaaba, walaa shaka fi dalik. Marka dadka waqtiga iska qaantaas wey. Wa taaratan marna yuqaalu waxaa la leeyahay fiiha idaa, waxaa la leeyahay buu yidhi xarfu mufaaja'atin ama xarfu faj'atin ama fuj'atin ja'atin ahay, xarfu mufaaja'a leeyahay buu. Wa takhtasu, waana xaraf marka kan si qowlka raajixa ahi. Wa takhtasu, waxayna gooni la tahay iyaduna oo khaas ku tahay biljumali alismiyati weeye, jumlooyinka ismiyada ahi bay khaas ku tahay idan waa qaaliban wey. Naxw wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau. Waxayna yidhaahdeen haddaanay dhicin bay dheheen oo kale jumla maalan muxuu ahaa jawaab oo hayru muxuu ahaa, haddaysan dhicin bay yidhahdeen. Fiiriya, mar qaarkood waxay yidhaahdaan jumla oo shardiya oo hayru jaazime ahi, waxay dheheen in fa ay la xiriirsataa waajib, fa la xiriirsata ahi, waa in fa la xiriirsata idaadan iyada ah wey. Oo imaan doonta midda kalena. Fa'daan waxay yidhahdeen maxaa la leeyahay? Culamada qaar waxay leeyihin waa caatifa la yidhaahdaa, qaar waxay yidhahdeen waa zaa'idatun laazima, waa zaa'ida laazime ah wey. Qaar waxay maya waa sababiya, oo waxay dhaheen waa inta badan sabab bay ku tustaa. Gacantaas la siibay waxaa ka ratimay oy sabab u noqotay waxaan dambe inay dhacaan soo marka wanazaca yadahu, gacantiisa marka soo siibay soo maaha. Fa idaa markaasaa waxayba gacantii la siibay sabab u noqotay marka iyadoo kale weeye baydaa linaadina. Fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu. Annaga marka Soomaalidu fa idaa waaba iyadoo ay qaarkood yidhahdaan, qaar waxay dhihi jireen mataqaanaa si ay bidabdi u sameeyaan macna sax, fa idaa waxaaba isku soo booda ah, waxaaba isku soo booda ah ay leeyihin. Marka ya waxay leeyihiin banaanka u baxay matalan, kharajtu ilaa matalan khaarij almasjid faidaa zaydun jaalisina, faidaa zaydun yabki ay marka waxaaba isku soo booda ah marka wuu waxaa markiiba hore ka dhacay wey, isku soo booda ah bay leeyihin. Marka calaa kulli xaal waa wax kedis u dhacay marka faajicadu gacantii baa la baxshay, waxa iska markiiba kedis u dhacay la arkaba maxaa faidaa hiya baydaa, waa mid cad wey linaadiriin. Linaadiriin marka waxay yidhahdeen ayada lagu baydaa lagu tacalluji karaa, ama baydaau baydadaasoo kaa'inatun linaadiriina wey ahaatay weeye, u sugnaatay kuwa macnaha sheeg fiirinaya wey, ama mid cad weeye kuwa fiirinaya tahay mid cad wey, cad weeyaan oo waxa weeyaan waa ida nur ba iftiin baa ka baxaya wey. Gacantiisu waxay ahayd moogtahay mucjizaadka la soo ma Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wey. Marka see loo icraabi marka? Wanazaca, nazaca waa ficil maadi mabni cala fathi laa maxal icraab wey, faacilkiisuna waa huwa oo Muuse noqonaysa ma. Yadda waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxa harf fi akhiri, yadda mudaaf walhaa mudaaf ilayhi. Fa maxaa fa'dii, fa'dan fa'da waa maxay? In la yidhahdo raabitatun iska yidhahdo, laazimatun la yidhahdo, waa laazimatun wey oo raabitatun laazima oo mid laazim noqonaysa marka kala joogo waayahay. Ama la yidhahdo faaun sababiya la yidhahdo, ama la caatifa la yidhahdo. Haddii caatifa la yidhahdo maxaa lagu cadfay? Waxay leeyihiin wanazaca yadahu, jumladaasa waxaa ku cadfan hiya baydaau, hiya baydaau ku cadfan, gacantuu siibay markaasna haddana waxaa taa ka daba maray wey ya marka ku cadfan ilahayn faidaa hiya baydaa. Marka calaa kulli xaal idaadatanu waa xarf isagu icraab laa maxalla min icraab. Haddaad kelimadan xaraf maqashid waxa uu xarakada saaran bisa ayaad ku binaynaysaa, kadib laa maxalla min icraab. Faidaa xarfu mufaaja'atin ama xarfu fuj'atin wa fujaatin mabniy fi mabniyun ya mabniyun Idaa maxaa mabniyahin cala sukuun, mabniy cala sukuun, laa maxalla min icraab, ila waa xaraf. Marka macnahaas had meesha ay joogto waad fahmi kartaa marka weeyaan. Wahal hiya xarfun, wahal hiya marka idaadan mufaaja'a la yidhaahdo oo xarfu mufaaja'atin la yidhaahdo, hal hiya xarfun, ma xaraf ba oo xarfu mufaaja'atin baa laleeyahay, aw ismun, ama ma ism ba? Ismkuna ismkee maxaa laga wadaa? Darfu zamaan, darfu makaanin miya aw zamaanin? Aqwaalun buu, aqwaal baa ku jirta uu leeyahay. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin markay icraabayaanu idaadaasi waxay leeyihiin waa darfu makaanin, qaar waxay leeyihiin waa darfu zamaanin. Haddii darf la sheego waa inuu meel macnaha ku xiran yahay lahela dhehen, meel ku tacalluqiyo waa in lahela dhehen. Waxay marka ku leeyihiin waxuu ku tacalluqayaa khabarka, ilan jumla ismiya imaanaysa moogta, jumladan ismiyada imaan doonta khabarkeedu ku tacalluqaya. Ya marka fi haddaan fasiri tagno ka dhigno qolooyinkaas hadalkooda, wanazaca yadahu, gacantiisa uu soo siibay, fa idaa waktigiiba, waktigaasba, hiya iyadu baydaa mid cad wey. Fa idaa hiya meeshaasi makaankaas wax ku siibaba baydaa mid cad wey. Waa haddii laga makaan laga dhigayo makaan iyo haddii laga dhigo muxuu ahaa ismi zamaan. Iyo fa idaa xaraf oo waxaa isku soo boodaa iskala bis ila xaraf naftiisu macaani buu wataa soo ma. Laakiin haddaad darfu zamaan tiraahdo waa waktigaasba uu saas sameeyo gacanta bixiyo waktigaasba, yaa hiya baydaa waaba caddahaba. Haddaan idhahdo waa darfu makaanina, makaankaas isaga ahi oo waxaas ka dhaceenba waxaa soo baxay gacantu cad wey dhexdiisa, makaanka dhexdiisa ayaa gacantu cad soo dhex baxda marka soo dhex baxday. Laakiin warkaasi sheikhu waxa weeyaan war fog buu ku sheegaya, laakiin culamaa tiri wey. Kuwa marka ku sheega duruufta waxay leeyihiin marka baydaa bay ku tacalluqaysata marka faidaa hiya baydaau, hay faidaa hiya baydaau khabarkay ku tacalluqaysaa dhinka khabarka. Idaa waa darfu zamaani mabni cala sukuun, mabni cala sukuun fi maxal nasbin wey. Waxay ku tacalluqdaa baydaau khabarka ah wey. Haddii la maya waa darfu, waxa wey waa darfu makaanin mabni cala sukuun fi maxal nasbin mutacalliq, waxay ku tacalluqdaa khabarka ku tacalluqdaa wey. Jumla ismiya gadaash ka imaan doontaa waa mubtada khabar wey. Sheikhu marka wuxuu leeyahay wahal hiya kelmadaasu oo idaa ahi markay tahay xarfu mufaaja'atin laleeyahay, markii mufaaja'a leeyahay, hal hiya xarfun oo xarfu mufaaja'atin ama ismun oo ism mufaaja'a wey, laakiin maxaa ismkaasina waa darfu makaanin aw zamaanin, laakiin nooc ma waxay ku tusinaysaa faj'adina ku jirtaa meesha ay waa ku jirtaa macnihii meeshuna. Aqwaalun buu aqwaal baa ku sugnaaday buu leeyahay, ay fiiha aqwaalun wey. Waqad ijtamacaa way kulmeen labadoodii oo waa labadee marka idaadu ay tahay darfun mustaqbalun aw mustaqbilun ay tahay khaafidun lishardihi muxuu ahaa mansuub bijawaabihi, iyo markay tahay xarfu mufaaja'atin mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab markay tahay, labadiiba ay ku kulmeen fii qowlihi tacaala uu yidhi uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Uma intaa kadib, marka waxay ka horreeyay iyada idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuuna, idaa antum takhrujuuna way ogow yaa marka waa maxay idaa antum takhrujuuna? Marka idaa antum takhrujuun naftirkeedoo kaamilha jawaabta dhacday ya idaa antum takhrujuun oo idaa dacaakum idaadan hore fiira, uma idaa dacaakum rabbi hadduu idin yeero dacwatan yeerid hadduu idin yeero yeeridaasoo min alardi arlada xaggeeda laynkaga yeerayo ama laynkaga yeero arlada xaggeeda. Fiiriya dacaakum min alardi waa dhihi kartaa oo jaar majruur kastaa waa inuu ku tacalluq soo maahayn. Idaa dacaakum rabbi hadduu idin yeero min alardi arlada xaggeeda kaga yeeray tegeysaa marka dacwatan yeerid oo soo baxa ay dadkiina baaliyoole soo baxa ka soo baxaya dadka qubuuri ka soo baxa soo maahayn. Idaa antum takhrujuun ama dacwatan kaa'inat marka waxay fiican bay leeyihiin in dacaakum lagu tacallujiyo inta la dhihi lahaa jaaru majruurkan wuxuu ku tacalluqaa sifa oo dacwatan ah. Idaa waxaa isku soo booda marka antum adinku takhrujuuna tin kuwa soo baxayo marka idin yeero isku markiiba soo booda wey si faj'a aa soo baxaysaan wey. Marka idaadaa hore maxaa leenahayo waa darfun mustaqbilun aw mustaqbalun khaafidun lishardi oo dacaakum idaasi dacaa huwa ihi jumladaasi waxa weeyaan waa makfuudo wey oo idaadaas hoos dhigaysa wey اللي هو خافض لشرطه hoos dhigaya waa fi maxalli jar mudaaf ilayhi wadducaa ahay. Idaadaas dambana idaadan dambana waxaa leenahay waa xarfu mufaaji'atin la marka مبني على السكون لا محل من إعراب. أنتم مبتدئ إلى جملة اسمها قاشد ما نسمى أنتم مبتدئ Antum waa mubtada wey. Takhrujuuna maxay noqonaysaa? Jumladaas iyadaa fii maxal rafcin waa khabaru antum wey. Takhrujuuna waa waxa weeye min afcaal khamsa soo ma ya ficlun mudaaricun marfuucun لتجرد من الناس والجازم وعلامة رفع ثبوت النون wey, والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل soo ma. Jumlada yakhrujuuna على كل في محل رفع waa khabarkaas waa maxay? Antum wey. Idaadaas aan iri darfun aan iri horiya oo darfu zamaan iri mustaqbal, darfun mustaqbal oo mustaqbal aan iriyo mutacalliq ma bitakhrujuuna wey. Marka idaa antum waaba idinkoo takhrujuuna soo baxaya, idaa waqtigii waa soo baxaysaan, dacaakum la idin yeero daliilo kale. Marka wey waa shay in la dibdhiga la rabo la hormarshay midkaasu muxuu ahaa mid in la dibdhiga la rabay oo lasoo hormarshay, mid in la hormarshay la dibdhigay, saas buu fiiriyaa. Takhrujuuna tan in lasoo hormariyay ahayd baa leeyahay, laakiin waa la dibdhigay. Idaana in la dibdhigay aheedo waa lasoo hormar. Luqa carabiyana saa fasiix ku tahay weeye, oo saa haddaad si kala yeesho waabaad khribaysaa luqada weeye. النوع الثالث marka على كل حال طيب، هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.